أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ikhwati alacizaa, darsigeennan caawana wuxuu ka bilaabmi waxa weeyaan waa darsigii 10aad. Horta waa darsigii 10aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Caawa waxaynu ka bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala tafsiirkeenna suuratu ljumuca. Waa suuratu ljumuca, waxay ka mid tahay suuradihii Madiine ku soo degay, aayaadkeeduna waa 11 aayadood weeyaan. Masalooyin saddexa baa xoogga ay saari doontaa suuratu aljumuca. Masalada koowaad ay ka warrami doontaa waxa weeyaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda Ilaahay uu u soo diray iyo xilka Ilaahay uu guudka ka saaray, iyo inuu Ilaahay khalqiga oo dhan, jin iyo insiba, inuu Ilaahay rasuul uga soo dhigay, wixii ciddii markaa la noolayd iyo intii ka dambaysaba mas-uuliyaddii nebinimo in isaga Ilaahay uu u igmaday ayay tilmaami doontaa. Masalada labaadna waxay ka warrami doontaa nimanka Yahuudda la yidhaahdo diintii Ilaahay uu ku aaminay siday uga baydheen, arrinkaana ay uga yacni og yihiin arrintaas inay diintii inxiraafiyeen oo ay gurac iyo qalluuc geliyeen, iyaga iyo geeriduna ay aad iyo aad u kala ordaan oo geeri aanay marnaba raalli ku ahayn. Gebagabada suuradduna waxay tilmaami doontaa axkaam ku saabsan salaada jumcaha ee salaadaha kale aanay la qaybsanin ayay ka warrami doontaa. Waxay ku gebagabayn doontaa suuraddu maalin maalmaha ka mid oo jumco ah oo nebigu uu mimbarka saaran yaho, khudbaddii jimco aqriyayo, ayaa safar la sugayey oo raashin wada ayaa wakhtigaa ku soo beegmay. Safarka waa loo baahnaayoo sahaygo' baa la ahaa. Marka safar culus yimaadana waa laga hortegi jiro, waa la soo gelbin jiray oo duf baa la garaaci jiray. Saxaabadii meesha nebiga hor fadhiday salaada yani jimcaha dhegaysanaysay khudbaddu waa la wada yaacayoo wixii yani xaggii raashinka iyo safarkii baa loo aguugay. 12 saxaabi keliyaa ku hadhay. Zamankaana khudbadda ayaa ka dambayn jirtay salaaddu. Marka labada ragcadood ee salaadda jimcaha la tukado ayaa khudbadda loo kici jiray, sida ciidaha oo kale ay u dambayso khudbaddu. Arrinkaana canaan ayaa uga timi muslimiintii markii ay nebigii oo khudbaynaya ay u faaruqiyeen golihii iyo masaajidka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahayn wuxuu yidhi: yusabbixu, waxaa mar walba u tasbiixsanaya oo Ilaahay inuu xumaan ka hufan yahay mar walba qira, lilaahi, Ilaahay waxaa xumaan ka hufa, maa fi samaawaati, samooyinka oo dhan makhluuqa ku uumani Ilaahay bay xumaan ka hufaan oo inaanu ceeb lahayn bay ku markhaati furaan. Wamaa fi lardi, uunka uumiyaha dhulka joogaana Rabbi bay u tasbiixsadaanoo ay qirayaan inaanu Ilaahay ceeb lahaynoo xumaan ka hufan yahay. Almeliki, lilaahi bay u tasbiixsadaan. Lilaahida ka bedelo, almeliki, Ilaaha boqorka ah bay u tasbiixsadaan. Alquduusi, Ilaaha tahiran ayay yacni Ilaaha daahirka ah ee nadiifta ee xumaan ka nasahan bay Ilaahaasay u tasbiixsadaan. Taqdiisku waa tahirid. Alcasiizi, Ilaaha aan laga adkaanin bay u tasbiixsadaan.
Alxakiimi, Ilaaha farsamada wacan ayay u tasbiixsadaan. Intaa marka Ilaahay sha'nigiisa iyo awooddiisa iyo xidhiidhka isaga iyo addoommihiisa ka dhaxeeya aayaddu ay inoo caddaysay, waxaa Ilaahay ka warramayaa risaaladii Nebiyullaahi Moxamed iyo nicmo inay tahay. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye bacatha soo saaray fil ummiyiina, dad aan waxna qorin waxna aqriyin dhexdooda, rasuulan, rasuul ka soo saaray. Ummi laba macnay tilmaamaysaa. Haddii la yidhaaho haadaa ummiyun, laba macnay tilmaamaysaa. Waxay isla mar keliya ku wada sheegaysaa inaanu waxna qori karin waxna aqriin karin, ruuxa ummi la yidhaahdaa. Marka ummaddii Carbeed ee Maka degganayd haalibkoodu waxay ahaayeen dad farsamada qoraalkii akhriska aan waxba ka aqoon, dad aad iyo aad u habsaamay bay ahaayeen. Marka qowmkii aan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin dhexdooda ayuu huwa Ilaahay ka soo saaray rasuulan, rasuul iyo ergo, minhum iyaga ka mid ah, yatluu calayhim, wuxuu ku dul akhriyayaa, calayhim dushooda, aayaatihi ay aayaati illaahi, aayadihii Ilaahay buu guudkooda ku akhriyayaa nebigaas. Wayusakiihim, wuu tahirayaa, wuu nadiifinayaa, min ashirki waashaqaawa, min almacaasi waaddunuub, wixii dembi iyo khasaare ah buu ka hufayaa, ka nadiifinayaa, dad wanaagsan oo saalixiina ayuu barbaarinayaa. Wa yucallimuhum alkitaaba, wuxuu barayaa kitaabka Alle iyo waalxikmata, sunnada nebiga ayuu barayaa nebigaasi. Wain kaanuu, wainhu sha'niya amare, arrinku haddaan dib u raacno, kaanuu waxay ahaayeen min qablu, intaan nebigan la keenin horteed, la fii dalaalin mubiin. Lawallaahi baan ku dhaartay ee ummaddan laga warramaya ee nebigu ka soo baxay Nebi Moxamed hortii, kaanuu waxay ahaayeen min qablu ay qabla rasuuli, rasuulka hortiis waxay ahaayeen la fii dalaalin, baadi dhexdeed, mubiinin oo weliba muuqata ayay ku sugnaayeen, oo heer ay gaadheen inay carruurtooda gowracaan, hablahoodana xabaalnololiyaan bay taagnaan jireen. Ilaahay nebigaas ayuu soo saaray. Wa aakhariina minhum, wa bacada wuxuu soo saaray Ilaahay rasuulan, rasuul buu u soo saaray, fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdeeduu Ilaahay ka soo saaray. Wa aakhariina, dar kale iyo qaar kalena nebigan waa loo soo saaray minhum. Wa aakhariina, qaar kale oo minhum iyaga ka mida ayaa Ilaahay u soo saaroo bini aadmiga ah, kuwaasoo lammaa yalxaquu ay lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga. Kuwa nebiga laga soo saaray kuwa aanay isku zaban ahayn oo aanay ifka isku soo gaadhinna nebigan waa loo soo diray. Wa aakhariina minhum, qaar kale oo bini'aadmiga ka mida nebigan loo soo bixiyey, lamaa ay lam yalxaquu aan soo haleelin oon la casriyin oo la zabantamin bihim kuwan maanta noolee nebiga la zabanka ah, kuwa aan la qarni ahayn oo ka dambeeyana waa loo soo diray. Waa iyaga wixii ka dambeeyey oo dhan ee innaguna aynu ku jirno ilaa qiyaami saaca, ilaa inta qiyaamuhu ogsanayo, wixii makhluuq dhasho oo dhan ee aan wakhtigii nebiga soo gaadhinna waa loo soo saaray. Lammaa ay lam baad ka macnaynaysaa. Wa aakhariina, dar kaleetana nebi buu u yahay oo minhum bini'aadmiga ka mida, lammaa ay lam yalxaquu aan soo haleelin, aan soo zamantamin, wakhtigii aan ku soo simin bihim kuwan maanta nool aanaysan soo gaadhin ayuu nebi u yahay. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Ilaah awood badan oon laga adkaanin, alghaalibu aladii laa yugaalabu calayh, Ilaahay sifadaasuu leeyahay. Alxakiimu waa Ilaah farsamo wacanoo shay waliba halkuu ku habboon yuu wax ka tari karo ayuu Ilaahay dhiga. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Daalika arrinkaas nebinimada ah iyo daalika arrinkaasoo dadka Ilaahay nebiga uu u soo diray ah, fadlullaahi waa deeq Ilaahay xaggiisa ka timi, yu'tiihi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay siiyaa fadliga, deeqdiisana cidduu doono ayuu Ilaahay siiyaa. Wallaahu Ilaahay sidiisaba dulfadli alcadiim, Deeqdiisu aad bay wuxuu u saaxiib yahay duu, wuxuu u saaxiib yahay dulfadli, deeqda ehel saaxiibkeeda weeyaan, alcadiimi ee weyn. Allaha cadiimkiihi waa saaxibu lfadli, Ilaahay deeqsi fadli badan iyo wuxuu leeyahay deeq badan buu Ilaahay leeyahay. Mathalu aladiina xumiluu tawraata, intaa markuu Ilaahay kaga warramay Nebi Moxamed iyo fadligiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu yahay nebiga Ilaahay u soo diray khayru makhluuqa oo dhan, isaga dabadiina nebi aanu imanaynin, ayaa nimankii ku wacadfuray diinta Alleh ee hore loogu aaminay diimaha Alleh sida Yahuudda oo kale, iyo siday uga faa'iidaysan waayeen fursaddii kitaabka Allana ay xambaarsan yihiin, haddana aanay ka faa'iidaysanayn buu Ilaahay tilmaamaya. Mathalu ladiina, haddaan idinka tusaale siiyo, haddaan idinka maahmaaho, aladiina kuwa xumiluu lagu raray attawraata, kuwa towraad xambaarsan haddaan idiin macneeyo, waa yahuude, humma lam yaxmiluuhaa, aan xilkeediina qaadin. Kitaabkii way sidaan, xilna kama saara, way sheeganayaan, mana ku dhaqmayaan, kitaabkiina way xambaarsan yihiin, kamana faa'iidaysanayaan. Kuwa Ilaahay uu ku raray kitaabka towreedee aan xilkiisiina xambaarin ee mas-uuliyaddii dhabta ahaydee kitaabku ka rabay dayacay, haddaan idiin tusaaleeyo, ka mahalilximaari, waxay u dhigmaan dameer yaxmilu asfaaran, kutub waaweyn xambaarsan. Asafar, asafar, asafar waa kitaabka weyn ayaa safar laydhaa, waxaana lagu jamciyaa asfaar. Mufradku waa safar, jamcuna waa asfaar. Waa kutub waaweyn dameer lagu raray ayay ka dhigan yihiin. Dameer kutub sidaa muxuu intifaacsanayaa? Wuxuu ka faa'iidey un culaysow ma aha. Sidaasay yahuudi noqotay baa Ilaahay yidhi, waa dameer kutub xambaarsan bay ka dhigmeen. Bi'sa, waxaa liita, mathalulqowmi, maahmaadha qowm, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, duulka diinta aayaadka Ilaahay beeniyey tusaalahoodaas waa wax liita weeyaan. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuunsho alqowma aldaalimiin. Dadku haddii ay dulmiga iyagu qaalibaan oo ay dulmiga iyagu rabaan, Ilaahay ku qasbi maayo hanuunka. Laa yugayiru Allahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qowm inay wax ka maqan yihiinba aan danaynaynin, Ilaahayna la ko'an maayo subxaanahu. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, yaa ayuha aladiina haaduu, kuwa diinta yahuudda qaatayow, in zacamtum, haddii aad sheegateen. Qul waxaad tidhaa nebi Allow, yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobayow ee diinta yahuudda u nisbo sheegtayow, in zacamtum, haddii aad sheegateen, haddii aad taawiseen, annakum idinku awliyaa'u lilaah, Ilaah sokeeyihiisa inaad tihiin oo Ilaahay garabkiinna yahay oo Ilaah idinla jiro, haddaad taa yacni idinku sheeganaysaan, min duuni illaahi, dadka kaloo dhanna aad ka xigtaan, inuu Ilaahay weligiinna yahay oo naasirkiinna yahay, min duuni nnaasi, dadka kaloo dhanna Ilaahay aad ka xigsanaysaan oo aad Ilaahay maciisa tihiin, fatamanaw almowta, adduunyadan siliceeda iyo dhibaatadeeda iyo gaajadeeda iyo cabsideeda iyo dhaxanteeda maxaa idin dul yuururiyey? Ilaan haddaad weli Ilaahay tahood ku kalsoon tahay, waxa jannadii maguuraanka ahayd kaa xiga waa intaad adig iyo naftu kala harbaysaan, sow maaha? Haddii aad ku kalsoon tihiin inaad ehelu janno tihiin, sidaa idinku sheegateen, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, haddaad ku tiraabaysaan oo leedihiin jannada annagunba iska leh, cid kaloo nala gelaysaa ma jirto, haddaad taa iska dhaadhiciseen oo sheegateen, ilaan jannadii firdowse, jannadii naciimada ahayd, geeri unbaa idinka xigto e, fatamanaw almowta, cara oo cara, waxaad dalbataan oo Ilaahay ka dalbataan oo ka tamanidaan mowt iyo geeri. Anigaa marag iyo markhaati idiina Nebi Moxamede, car maanta Ilaahayow nallaa car dhahaya, in kuntum saadiqiin, haddaad sheegashada aad saadiqiin ku tihiin, run sheegaya. Wuxuu nebigu yidhi, hadday maalintaa dooran lahaayeen Ilaahay dhimashaan ka rabnaa, wallaahi baan hal yahuudihi adduunyada ku baaqi noqdeen, Ilaahayna waa ka aqbali lahaa. Iyana way og yihiin Dalabka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan dib loo radinaynin. Haddii ay runtiin tahay, bal maanta afkiinna aan ka maqlo Ilaahay geeri baan diyaar uga nahay. Ilaahay baa ka marag furo, wuxuu Ilaahay yidhi: walaa yatamanawna, ma tamaniyayaan hu oo mowdka ah abadan, inuu yahuudi uu geeri jeclaado ama uu isu dhiibo lagama yaabana, ma tamaniyi karaan. Sabab bimaa qadamat, waxay geysatay, aydiihim, waxay gacmahoodu kasbadeenee ka horreeyay og yihiin. Wallaahu Ilaahayna caliimun, Ilaahay wuu og yahay, bidaalimiina, wixii gefay oo dhan Ilaahay way u tira kooban yihiin. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ina almowta, dhimashada, alladii mowdkaasoo tafiruuna aad ka oradaysaan minhu isaga, geeridaa aad ka feejigan tihiin ee ka yaacaysaan, fa innahu mowdkaasi mulaaqiikum, wuu idinla kulmayaa. Sandulle ama ka carara ama oggolaada ama diida ama yeelo oo geeri waa ku xukuman tihiin ku dheh. Qul waxaad tidhaa ina almowta, dhimashada, alladii mowdkaas iyo dhimashadoo tafiruuna minhu aad ka yaacaysaan ee ka feejigan tihiin, fa innahu mowdkaasi mulaaqiikum, kii idinla kulmi doono weeyaan. Uma markii aad dhimataan dabadeedna turadduuna, waxaa la idiin soo celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, inta qarsoon Ilaaha u cilmiga leh, wa shahaadati, iyo inta muuqataba Ilaaha aanay u kala socnayna isku si u yaqaana baa laydin hor keeni doonaa. Fa yunabbi'ukum, goortaasuu idinka warrami Ilaahay, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad ka shaqayn jirteen, bimaa shaygii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa ka shaqeeya, maalintaasaa gacanta laydin gelin doonaa, laydinka warrami. Intaas markuu Ilaahay kaga warramay yahuud iyo fulaynimadeeda iyo geeri nacaybkeeda iyo been iyo khuraafaadka iska dhaadhiciyeen, salaaddii jimca loo galay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow heedhe, idaa nuudiya, haddii aadaanka dambe dhaco, lisalaati, salaadda jimcaha, min yowmi aljumucati, maalinta jimce haddii salaadda aadaanka dambe uu dhaco, fascaw, u dadaala, ilaa dikrillaahi, xuska Ilaahay xaggiisa iyo salaadda. Dikriga Ilaahay maanta salaaddaa laga wadaa. Wadaruu, faraha ka qaadoo iskaga taga, albayca, wax kala iibsiga. Mar haddii aadaanka dambe dhaco, shilinkaaga xalaashii wuu xaaraamoobayaa haddaad iibiso wax. Haddaad hudheel leedahay waad xidhaysaa intaa salaadda la tukanayo. Haddaad dukaan leedahay waad xidhaysaa. Haddaad caana iibinaysa waad joojinaysaa intaa salaadda jimce. Mar haddii la addimo, muslimna aad tahay, Ilaah yaqaano, aakhiro wax u dhiganaya, xoolahaagii xalaasha xaaraan bay isu beddelayaan. Shilinkaa aad iibisay ee xalaashaada aha kasabkaaga uu xaaraamoobaya. Qadarkaa salaadda jimce khudbadda iyo maxaanku dhaha labada ragcadood la tukanayo waa mamnuuc in nin muslimihi uu baayac mushtari albaabka u furto. Daalikum khayrun lakum, sidaasaa idiin khayr badan. Yahuud baa la yidhi sabtida cibaadaysta oo ha kalluumaysanina, markaasay kalluumaysteenoo si khayaamo leh u kalluumaysteen. Markaasaa Ilaahay doofaarra iyo daayeerra u beddelay. Saacad wax ka yar oo inta salaadda jimce khudbadda lagu jiriyo salaadda ayaa Ilaahay leeyahay ka saahida adduunyada oo maalintaa xilligaa si dhab ah wakhtiga dikriga Ilaahay u siiya. Daalikum, sidaa inaad yeeshaan baa khayrun lakum, sidaasaa idiin khayr badan, in kuntum taclamuun, waa haddaad garasho leedihiin. Haddaba fa idaa qudiyat, marka la dhammaystiro asalaatu, fa idaa qudiyat isalaatu, salaaddii marka la dhammaystiroy dhammaato ee salaaddii aad tukataan, fantashiruu, ku baaha, fil ardi, dhulka Ilaahay u saqaafa, wabtaguu, waxaad raadsataan, min fadli illaahi, arsaaqdii Ilaahay waa idiin mubaaxi markaa doonta. Wadkuru llaaha, oo masaajidka keliyahun dikriga Ilaahay aa ku gaar yeelinaye, markaad bannaanka u saqaaftaan ee bannaanka u kala yaacdaanna, wadkuru llaha kaiiran, in badan oo badanna Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa badiya, lacallakum tuflixuun, xaqiiqo waxaa ku tihiin haddaad talada qaadataan sidaasa inaad liibaanaysaane. Waidaa ra'w tijaaratan, waa canaan markii ay nebiga masaajidka u faaruqiyeen. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan, wax la kala iibsanayo, Aw lahwan, ama durbaan la tumayo. Waataan kuu warramayo, marka safarka la soo dhowaynayo daasado iyo waxbaa la garaaci jiray, la isku ogeysiinayo safarkii la sugayay inuu soo galay. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan, wax la kala gadan, aw lahwan, ama durbaan la tumayo, infaduu, way kala dareerayaan, ilayhaa, xaggeeday u dareerayaan tijaarada. Wa tarakuuka, way kaa dhaqaaqayaan, nebi Allow, qaa'iman, xaal aad tahay adigoo taagan. Sidaasina si wacan ma ahan, tarbiyadaana waa in wax looga noqdaa baa Ilaahay yidhi. Qul, waxaad ku tidhaa, nebi Allow, maa cinda Allaahi khayrun, Ilaahay agtiisa waxa laga helabaa ka wanaagsan oo ka khayr badan, min allahwi, durbaan la garaacdo, iyo wa min altijaarati, wax la kala gataba. Wallaahu, Ilaahayna, khayru raasiqiina, inta arsaaqduu Ilaahay ugu sitaa, oo Ilaahay wuxuu arsaaqaa ilaa iyo qudhaanjada godkeeda ku jirta iyo kalluunka badda ku jira, halkaasuu Ilaahay kaga warhayaa tabaaraka wa tacaala. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Saf. Safkuna waa laynka la isu taago, iyo markaynu salaadda gelayno waa inaga nidaamka isu taagna. Dagaalkuna hab loo dagaalamo buu leeyahayoo ciidanku markuu weerar gelayo si siman iyo hadday doonaan garbahaba isku qabanin maante, laakiin si siman baa weerarka loo galaa. Suuraddani waxay ka warramaysaa fadliga diinta Ilaahay oo loo dagaalamo ay leedahiyo jihaadku. Waxaanay ka jawaabaysaa dalab muslimiintu ay Ilaahay ka dalbadeen. Muslimiintu maalin maalmaha ka mida intay masaajidka fadhiisteen baa la sheekaystay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, hadduu Ilaahay noo calaamadin lahaa oo noo haytlayd garayn lahaa oo calaamad noogu qori lahaa cibaadooyinka uu ugu jecel yahay kuway yihiin, Ilaahay waanu aad baanu ugu caabudi lahayn. Oo cibaadooyinku way kala fadli badan yihiin, waanay kala derajo sarreeyaan. Marka waxay rabaan figta ugu sarraysa ee cibaadada ugu sidata inay haabtaan oo yacni raadsadaan. Sidaa darteed buu nebiguna tilmaamay inuu jihaadku yahay dirwatu sanaama alislaam. Islaamka haddii aan ka tilmaamno awr taagan maalan, kuruska ugu sarreeyo jidhkiisa sow ma ahan jihaadka halkaa ugu jira islaamka? Ilaahay baa uga jawaabay oo yidhi wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay marka aad diinta Ilaahay difaacaysaan ee safka ku jirtaan ee qasdigiinnu uu yahay Rabbi ku raaligeliya, in Ilaahay qowlkiisu ka sarreeyo noqdo, qowlka gaaladuna ka hooseeyo noqdo. Marka hamigiinnu derajadaa gaadho, masaladaa masale u dhiganta ma jirta baa Ilaahay ku odhanaya. Markii Ilaahay u tilmaamaybaa dadkii qaarkood wada gadaaliyeen oo qaarkood u heellanaan waayeen. Markaasuu Ilaahay leeyahay, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaa u tidhaahdeen waxaydinaan yeeli doonin? Canaan baa markaa ka gaadhay. Mar labaad baa waxay yidhaahdeen, waxyaalaha macaashka badan ee Ilaahay lagula baayac mushtaro haddii aan ogaan lahayn, baayac mushtarigaas aad baanu uga faa'iidaysan lahayn cimriga iyaga gaaban. Markaasuu Ilaahay aayadda suuradda aakhirkeedana shayga baayac mushtariga aan lagu khasaarinba ayuu Ilaahay ku tilmaami doonaa. Inta ka dhaxle wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaami doonaa nimankii reer Bani Israa'iil ambiyadooda siday u leelleelin jireen ee u rafaadin jireen ilaa ambiyadii ay ka cabato. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, sabbaxa lilaah, Ilaahay buu u tasbiixsaday. Waa maadi ficilku maanta. Aayaddii horena yusabbixu bay ahayd oo mudaarac bay ahayd. Amarna waa layna siiyo, sabbix isma rabbika alaclaa. Saddexda ficil ee carabiga loo isticmaalaba tasbiixdii waa laynoogu sheegay. Sabbix oo amar ah, yusabbixu oo mudaaraca, sabbaxa oo maadiya, saddexdii ficilba waa laynagu amro, laynagu tusaaleeyey. Tasbiixdu waa wax aad iyo aad u sita weeye. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday oo ku wardiyey inuu xumaan ka hufan yahay, maa fi samaawaati wamaa fi alardi, inta samooyinka ku uumanaya wixii dhulka ku uuman oo dhan. Waxaa taa u deliila aayadda Qur'aanka ee Ilaahay yidhi, wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Makhluuqaadka aad la nooshihiin oo dhani way tasbiixsadaan, Laakiin idinkaan luqaday ku hadlayaan fahmayn baa Ilaahay inagu yidhi. Wallah wahuwa Ilaahay alcasiizu, awood badana aan laga adkaan weeye, alxakiimu oo farsamo wacan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow heedhe, lima taquuluuna, maxaad ugu hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydinaan fulinaynin. Kabura maqtan, cadhadu way weynaan, cindallaahi, Ilaahay agtiisay ku weyn tahay. Maxaa Ilaahay aad iyo aad uga cadhoodaa? An taquuluu, inaad ku tiraabtaan oo ku hadashaan, maa laa tafcaluuna, waxaydinaan fali doonin. Mu'min muslim ah carabkiisa iyo qalbigiisu inay isweydaartaan ma ahan. Ka fiirsa hadalkaad marka hore leedahay. Ilaahay wuu ka cadhoodaa waxa aad go'aansatay ee aad leedahay waan samaynayaa khayr ah ee haddana aad ka maagto. Kabura maqtan, cadho ahaan waxaa aad u weyn cindallaahi, Ilaahay agtiisa looga cadhoodo, an taquuluu, inaad ku hadashaan, maa laa tafcaluuna, waxaydinaan samaynayn. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu aad iyo aad u jecel yahay, aladiina qowmka yuqaatiluuna diriraya fii sabiilihi, Ilaahay diintiisa iyo Ilaahay dartii u diriraya, xaala kownihim safan, iyagoo garbaha isa saaray. Ka'annahum, waxaad u mooddaa dhaqaaq la'aanta aanu cadowgu u dhaqaajinayn marka dagaalku bidhaamo, bunyaanun, dhismo oo marsuusun, la issaarsaaray oo laysdhinac geliyey. Marka dhismaha dhagxaanta laysa saarayo waa la isdhaafdhaafiyaa. Garbaha kuwa isdhaafsaday ee aad mooddo buur dhaaban oo aan cidi dhaqaajin karaynin oo aan fulayaalka ahayn, ee marka dagaalku bilaabmo ruugga aasta, kuwaasaa Ilaahay ugu jecel yahay. In Allaaha, Ilaahay, yuxibu aladiina, wuxuu Ilaahay aad u jecel yuu soo dhowayn doonaa qowmka yuqaatiluuna diriraya fii sabiili illaahi, dar Ilaahay, safan, iyaga oo saf u taagan, ka'annahum, waxaad ku maalaysaa adkaysigooda iyo sabirkooda iyo geesinimadooda, waxaad u mooddaa bunyaanun, dhisme, marsuusun, yani laysa saarsaaro, la safay oo maxaanku idhaahdaa sibidhkiina lagu dhuftay, sida uu u adkaysto oo kale. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, muslimiinta waxaad uga warantaa, yay ku dayanine, id qaala, wakhtigii uu yidhi Muusa, Nebi Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, qowmkiisa, yaa qowmi, qowmkaygiyow, lima, maxaybaad, tu'duunanii, maxaa ii kadeedaysaan, maxaa ii rafaadinaysaanee ii dhibaysaan? Walxaal qad taclamuuna, waana la hubaayo waad og tihiin, annii anigu rasuulullaahi ilaykum, rasuulkii Alle idinka loo soo diray inaan ahay, waa og tihiine, dhibtan iyo rafaadka maa iga daysaan? Falammaa, goortii yahuudi, zaaquu, ay leexdeen, azaaqa Allaahu quluubahum, markaasuu Ilaahay qalbigoodii leexiyey. Aflagaadadiiyo cayda ambiyada Ilaahay loo geysto qalbigaa ku madoobaada, xaqana wuu ka foorarsadaa qalbiga ambiyada Ilaahay ku dhiirada inuu wax ka sheego. Waxaynu ka fahmaynaa markay Nebiyullaahi Muuse ay rafaadiyeen oo ay dhibeen inuu Ilaahay dar badan oo arrintaa ku dhiirado ambiyada Ilaahay oo birimageydada ah ka haybaysan waayey, qalbigii baa madoobaaday. Falammaa, goortii, zaaquu, ay leexdeen oo xaqii ka baydheen, oo ahaa xaqa de inay ambiyada Ilaahay xurmeeyaan ay u hiiliyaan, soo ma ahayn? Azaaqa Allaahu quluubahum, azaaqa, waa leexiyey, Allaahu Ilaahayna quluubahum, qalbigoodii markaa Ilaahay waa leexiyey. Wallaahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuunsho, alqowma alfaasiqiina, qowm dabarlaawayaal ah oo xuduudda ka gudbo faasiqiin ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hanuunsho. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, Nebiyullaahi Muuse waa ka cawday, Nebiyullaahi Ciisena waa ka cawday. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo mu'miniinta uga waran, id wakhti qaala Ciisa ibnu Maryama, markii Ciise oo Maryamo inankeediihi uu yidhi, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullaahi ilaykum, rasuul Alle iyo ergo Alle ayaan ahay, ilaykum, idinka loo soo diray, musadiqan, xaal aan ayidsanahay oon ictiraafsanahay, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey kutuba oo min atawraati, Towraad ku bayaansan. Waan ictiraafsanahay, waan oggolahay kii iga horreeyo aan Towreed uga jeedo. Wa mubashiran, waxaan idinku bishaaraynayaa oo kale, birasuulin, erge iga dambaysa oo ya'tii, iman doonta, min bacdi, gadaashayda iyo aniga dabaday. Ergana way soo socotaa, Aniga iga dambaysa. Ergada imanaysaana waa nebi la yidhaahdo ismuhu Axmedu, waa nebi la yidhaahdo magaciisa Axmed. Marka asmaa dhowra buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam Muxamed baa asmaa'diisa ka mida, Axmed baa ka mida. Wa ana alxaashiru aladii yaxshiru annaasu calaa qadamaya, waxaan ahay kay dadku gomadihiisa ku soo xoomi doonaan maalinta qiyaame. Marka nebi walbaaba yidhaahdo nafsi nafsi, ergadu aniga igu soo intihoon doontaa, khalaa'iqduna gondahayga isa soo taagi doontaa. Xaashir baa laydhaa. Wa ana almaaxi, anigu waxaan ahay kii tirtirayey, alladii yamxu allaahu bi alkufra, yamxu llaahu bi, sababtayduu Ilaahay ku baabi'in doonaa gaalnimada adduunyadan oo dhan saamaysay. Ileen dunida markii uu nebigu yimi shirki iyo kufri iyo gaalnimo ayaa caam yeeshay. Asmaa dhowra buu nebigeennu lahaa, asmaa'daana Axmed baa ka mida. Waxaan idiin wadaa bishaaro aan ka warramaya buu Nebi Ciise yidhi, ergo Ilaahay uu soo wado oo gadaashayda iman doonta oo isamkiisa Axmed laydhaa. Falammaa jaa'ahum bilbayinaati, markii uu Nebi Ciise bayinaat iyo aayado cadcad uu keenay oo ula yimi qowmkii reer Bani Israa'iil, may rumaynine. Qaaluu, badankoodii waxay ku yidhaahdeen: haadaa, arrinkanaad wadata, sixrun mubiin, waa sixir aan daahba saarayn. Waman adlamu, aan idin su'aale baa Ilaahay yidhi, yaa ka gardarro badan oo ka dulmi badan, miman ruux yaa ka dulmi badan, iftaraa been abuurtay, cala Allaahi Ilaahay ka samaystay, alkadiba, ruux Ilaahay been ka samaystay. Bal cirka cid kale ku soo dara, ruux Rabbi ku dhiiraday oo Ilaahay ka been samaystay, axadka ka dulmi badan ee ka gaf badan waa kuma? Wa huwa yudcaa ila alislaam, wa huwa Ilaah yudcaa, wuxuu dadka ugu yeedhayaa, ila alislaami, inay dadku hoggaansamaan. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qowmku hadday dulmiga qaalibaan oo ay dulmiga yacni weyneeyaan, qowmkaa Ilaahay ma hanuunsho. Yuriiduuna, waxay rabaan gaalo, liyudfi'uu, inay bakhtiyaan, nuurallaahi, nuurkaa Ilaahay ayay duulimaad ku yihiin, waa diin islaamka eh. Gaal dhammaantii haddii kama dambays halganka uu ku jiro iyo dagaalka uu ku jiro wuxuu daaran yahay iyo ujeeddadii iyo maqsadka ugu dambeeya gaalku uu rabaa waxa weeye inaan uunkan Ilaahay lagu caabudin, inay diintaa islaamku ay baaba'do, ay bakhtido. Yuriiduuna, waxay rabaan gaaladu, liyudfi'uu inay bakhtiyaan, nuurallaahi, nuurka Ilaahay, biafwaahihim, inay afkooda ku bakhtiyaan bay rabaan. Wallaahu Ilaahayna mutimu, waa dhammaystiraya, mutimu nuurihi, nuurkiisa Ilaahay kii dhammaystiraya weeyaan, walow kariha alkaafiruun. Arrintaa gaalo yay raalliba ku noqonin, raallida gaalada Ilaahay tixgelin maaye. Diin islaamku wuu xoogaysan waana dhammaystirmaysa. Huwa Ilaahay aladii, Allaha weeye, arsala rasuulahu, rasuulkiisa Nebi Moxamed Ilaahay waa ka la soo diray, bilhudaa, hanuun, wa diini alxaqi, iyo diin xaqa. Muxuu Ilaahay diinta xaqaa u soo diray? Liyudhirahu, inuu ka sarraysiiyo, cala addiini kullihi, diimaha kale oo dhan inay ka sidato ayuu Ilaahay ugu talagalay. Walow kariha almushrikuun, in kasta oo ay mushrikiintu taa aanay raalli ku ahayn, haddana Ilaahay wuxuu go'aansaday diin islaamku inuu soo ifbaxo. Diin islaamku inuu soo ifbaxo ayuu Ilaahay go'aansaday tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaara. Aayaddana waxay ka jawaabaysaa markay muslimiintu u heelanaayeen Ilaahay inay raalligeliyaan baa waxay idhaahdeen: Allow Rabbi muu noo sheego baayac mushtari aan lagu khasaaraynin aan Ilaahay la gallo e. Ilaahay tii buu ka jawaabaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, hal adullukum, ma idiin tilmaama, calaa tijaaratin, baayac mushtari, tunjiikum, idinka badbaadin doonta, min cadaabin aliim, cadaab aad u damqasho badan. Baayac mushtari aad ku macaashaysaan inaad cadaab kulul kaga badbaadaan ma idiin tilmaama? Dabcan haa. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih, marka hore diin islaamka soo gala, Ilaah iyo rasuulna rumeeya, waa kow. Wa tujaahiduuna, waa diriri doontaan, Fii sabiili illaahi, diinta Ilaahay baa u darbanaanaysaan oo diinta Ilaahay baa nuqsaanta ka ilaalinaysaan oo diinta Ilaahay wixii hadime ku ah baad ka hiraysaanoo hadday taagan tahay naftiinna iyo qudhiinnu inay baxdo, diin islaamkuna waaro, diin islaamkaad tixgelinaysaan. Waari maysida, war ha kaa hadho. Diintaada yaan la ihaanaysanin, caqiidadaada yaan la dala'sanin, waxaad rumaysantahay yaan hoos loo dhigin. Waxaad rumaysan tahay markaad ilaashato baad magac iyo sharaf iyo haybad leedahay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Haddaad diin laawo noqoto, wax allaaliya waxaad diidaysa iyo waxaad doonaysa midna aanu jirinba, haaheeye raacaad iska noqoto, dhawaaqii ku yimaadaba aad ku dayato, qof bini aadmi oo caadiya ma tihid. Innahum kalancaami bal hum adallu sabiilan. Xayawaan aan mabda' lahayn baad noqonaysaa. Markaad mabda'aaga aada ilaashato oo aad nuqsaanta ka ilaaliso, sidii Sayidinaa Abaabakar radia allahu tacaala canhu, markay ridoobeen muslimiin badna badan, markuu nebigu uu wafaaday, ayuu Sayidinaa Abaabakar intuu dhexda u geejistay baa wuxuu yidhi: "Ayanqusu ddiinu wa ana xayun? Ma anigoo nool baa diin islaamku agtayda lagu ihaanaysanuu hoos u dhacaya? Wallaahi baanan yeelayn. Inta dhibic dhiigii iigu jirto yeeli maayo in diin islaamka la ihaanaysto. Caqiidadaydiiyo waxaan rumaysanahay la ihaanaysan maayo intaan noolahay." Taasaa sharaf iyo cizi idiin abaa Ilaahay leeyahay. Taasuu Ilaahay wax idinkaga iibsanaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan. Aayaddaasaa Ilaahay iyo mu'miniintu baayac mushtarigii ay ku kala qaateen heshiiska. Suuratu Tawbaan ugu tegi doonaa. Haddaad rabtaan baayac mushtari aan khasaaro lahayn, watujaahiduuna fii sabiili illaah, ilaaliya diin islaamka, u dirira diin islaamka. Waxaa weliba diinta gashataan biamwaalikum wa anfusikum, maalkiinna iyo naftiinnaba diinta geliya. Daalikum khayrun lakum, haddaad garasho leedihiin. Daalikum sidaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuun. Markay diintiinnu ilaashanto ayaa idinkuna ilaashanaanaysaan. Yakfir lakum, wuxuu uu idin saamaxayaa, lakum idinka, dunuubakum, dembigiinna Ilaahay wuu idinka saamaxi. Mu'min mujaahida dembiga waa laga maydhaya. Wayudkhilkum, wuxuu Ilaahay idin gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaan. Wamasaakina, waxaan idiin ballan qaadayaa guryo meel la dego, dayibatan, oo aad iyo aad u udgoon oo u fiican, fii jannaati cadnin, oo ku dhex yaalla jannooyin aan laga guuraynin, jannooyin cadniyoo maguuraan ah, guryo aan laga guuraynin oo aad u xiiso badan baan idiin haya. Daalika alfawz alcadiim. Haddaad liibaan weyn doonaysana, inaad jannada jago ku yeelato ood boos ku yeelata weeyaan liibaanta weyne. Intaasi waa aakhiro. Haddaad diinta daacad u noqotaan oo dayaca ka ilaalisaan oo Ilaahay diintiisa aydnaan wadeecaynin oo kalaamka Ilaahay idinla weynaado, ballan baan idiin qaadayaa inaad sarraysaan oo cadowgiinnu aanu idinku soo hiilin. Wa ukhraa, waxaa kaloon idinku ballan qaadaya, wa ukhraa, arrin kale oo tuxibbuunaha, aad jeceshihiin. Wa ubashirukum, waxaan idinku bishaaraynayaa, khislatun ukhraa, masale kale oo tuxibbuunaha, aad jeceshihiin. Maxay tahay? Nasrun min Allah, inuu Ilaah idiin hiilin doono. Nasrun, hiil, min Allaahi, xagga Ilaahay idinka yimaada. Wa fatxun qariib, iyo meelo badanoo si dhaqsaa u furataan. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree nebi Allow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, kuunuu noqda, ansaar Allaahi, ansaarta Ilaahay iyo xisbiga Ilaahay ka mid noqda oo Ilaahay u hiiliya, oo looga jeedo Ilaahay diintiisa u hiiliya. Kamaa la mid noqda, kamaa qaala, sidii uu Ciise bnu Maryama, sidii uu ku yidhi Ciise oo ina Maryamo ahi, lilxawaariyiina, kuwii xawaariyiinta la odhan jiray, sidii uu ku yidhi. Xuur, kelmaddu waxay tahay alxuur, waa caddaanta. Caddaanta maxaa laga wadaa? Niman nadiifa oo qalbigooda iyo afkoodu aanu iskala baydhsanayn oo qalbi saafiya leh oo laabta xunshada leh ayay ahaayeenoo qalbi nadiifa bay lahaayeen.
Waxaa la odhan jiray xawaariyiin, nimankii aadka u laabta cadda ee xaqiiqada qalbigooda uu rumaysnaa. Markii uu Nebi Ciise ku yidhi xawaariyiinta, man ansaari, yaa ii hiilinaya, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa yaa iigu hiilinaya, Ilaahay baan diintiisa doonayaa inaan anigu askari u noqdo war yaa igu garab gelayo arrintaa iigu hiilinaya. Markuu Nebi Ciise ku yidhi qowmkiisa oo weliba xawaariyiinta la hadlay, ay qaala uu yidhi alxawaariyuuna, xawaariyiintiina ay yidhaahdeen naxnu ansaarullah. Intay laabta u garaacdeen bay yidhahdeen annaga ayaa u hiilinayna oo Ilaahay diintiisa u hiilinayna. Markii uu hiil helay ayuu badheedhay oo diintii faafiyey Nebi Ciise. Qowmkii markaa ay ka dhasheenee reer Bani Israa'iil ahaa laba qaar ayay u kala jabeen kolka, in rumaysay iyo in diidday ayay u kala noqdeen. Intii rumaysay waa diinta nasaarada iyo kiristaanka kuwii qaatay weeyaan. Inta diiddayna waa intii Nebiyullaahi Ciise aflagaadaysay, waa garac ku tidhi xaashaahu. Markii ay uu helay hiil isgarab taagan Nebi Ciise, fa aamanat daa'ifatun, qayb reer Bani Israa'iil ka midii way rumaysay diintii, oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida way rumeeyeen. Wa kafarad, way ka gaalowday, daa'ifatun, qayb kalena diintii way ka gaalowday. Fa ayadnaa, waxaan taageernay oo aanu xoojinnay baa Ilaahay yidhi, aladiina aamanuu, kuwii Nebi Ciise rumeeyey, calaa caduwihim, kuwii la collaytamay ayaan uga hiilinnay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, kuwo libaysta oo adkaada oo sarreeya ayay noqdeen. Daahiriina, kuwo libaystay noqdeenoo iyaga Ilaahay libintii iyo guushii gacantooda geliyey. Suuraddan Suuratulmumtaxina ayaa la yidhaahdaa. Suuraddan Suuratulmumtaxina waxay kula baxday haween muslimiin ah oo soo islaamay oo ka soo baxsaday Maka oo soo hijrooday oo Madiine yimi oo imtixaan laga qaadayo bal inay dhab ka tahay hijradii iyo in kale. Arrintaasina waxay ku ekayd oy ku yacni ku beegnayd wakhtigii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu heshiiska la galay nimankii Quraysh oo la odhan jiray heshiiskii Xudaybiya. Heshiiskii Xudaybiya ka dhacay markii uu dhacay weeye masaladu. Nebigu wuxuu la heshiiyey nimanka Quraysh ah markii Xudaybiya ay heshiiyeen. Waa qiso dheere, maqsadkuna aan ka raace. Heshiis baa la kala qortay. Qodobada waxaa ka mid ahaa: Nebi Muxamedow, ninkii kaa soo ridooba ee Maka yimaada kuu soo celin maynee saxeex. Ninkii annaga naga yimaada ee Madiine kuugu yimaada ee muslim noqdana noo soo celiyoo saxeex. Arrinka Ilaahay baa maamulaya oo nebigu wuu qaatay. Markii heshiiskii la kala qortay ee nebigu ku noqday Madiina, ayaa dumar muslimaad ayaa ka soo baxsaday gaaladii Maka. Waxay u yimaadeen Madiinay, nebigii ugu yimaadeen. Raacdadii baa ka daba timi iyagoo heshiiskii doonaya inay wax ku goostaan. Heshiiskay nebiga la galeen waxay yidhaahdeen: waataad nala heshiisay, ciddii kaa soo noqota inaanaan kuu soo celin, annaga ciddii naga timaadana aad noo celiso, haweenka noo soo celi. Wuxuu yidhi: niman yahow, heshiisku dumar ma khusaynaynin, cawrada iyada lama taabto, waa birimageydo. Gabadh muslimada heshiiskeenna kuma jirin inaynu celinno. Wax kastaaba hadday ku lumayaan, gabadh muslimada idiin soo celin maayo, taa iyada ha ka yaabina. Markaasaa Ilaahay leeyahy: haweenka mu'minaadkii markay idiin yimaadaan iska hubiya oo faaqida bal inay ka dhab tahay soo noqoshada iyo inay soo hijroodeen iyo in kale. Intaa inta ka dhaxle masalooyin aad iyo aad u laxaad weyn oo ay ka mid tahay masaladii ninkii saxaabiga ahaa Xaatib binu Abi Baltaca, saxaabigii la odhan jiray ee jaliilka ahaa, ee masale uu sameeyey oo sirtan islaamka uu wax ka faafiyey ayay suuraddu iyana aada uga hadli doontaa. Waana suurad makiya, waa 13 aaya weeyaan, 13 aayadood, waana waa madani suuraddu. Bilowga suuraddu waxay ka hadli doontaa Saxaabigaa jaliilka ah oo Xaatib binu Abi Baltaca la odhan jiray iyo arrin khata ah oo uu ku dhacay ayay marka hore ka hadli doontaa. Waxay tahay arrintu, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu isu diyaarinayay inuu Maka weeraro, ciidan laxaadle ayuu diyaarsaday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qababaaladii iyo diyaargarowgii muslimiinta magaalada Madiine joogtoo dhan way ka warhayeen. Nin la yidhaahdo Xaatib binu Abi Baltaca oo saxaabadii waaweyneyd ee Beder ka qayb gashaya ayaa warqad qoray. Nimankii Quraysheed buu u qoray gaalada ah ee Maka joogay. Wuxuu ku yidhi: dadaal baa halkan laga wadaa, dagaalna waa la diyaarinayaa, goor gacantaasi idin soo gaadhaysana garan maayo, arrinkaa u feejignaada. Hadal noocaasoo kale ah buu warqad ugu qoray. Warqaddii intuu duuduubay buu naag u dhiibay safarahoo tegaysay Maka. Wuxuu yidhi: warqaddaasi waa sir culus, u gee Abu Sufyaan iyo raggii la midka ahaa ee Quraysheedoo warqaddaa iga gaadhsii. Haweentii way qaadayoo timaha madaxa ayay ku sii dhex gunuday, masarkeediina way ku xidhay. Gabadhii way safartay. Markii ay magaalada Madiina ka baxday ayaa waxyi soo degay. Malakul Jibriil baa nebigeenna u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu u yeedhay Sayidinaa Cali radia allahu tacaala canhu, Zubayr iyo Miqdaad bin Alaswad, saddexdaa saxaabi buu yidhi: heensaysta fardaha oo ordaya oo meesha laydhaha Rawdatulkhaakh oo dhowr kilomitir u jirta Madiina, haweenta halkaa ku nasanaysee joogta gaadha. Warqadda sirta ah ee ay wadana, iyadu warqadda may akhriyin, waxay ku saabsan tahayna ma taqaano. Saxaabigan baa yidhi: warqaddaasi waa sir culus, ayaanay ku dhaafin, ordayoo u taga oo ka soo qaada warqadda sirtay hayso. Way yaaceen, way u tageen, waxay ku yidhahaan: gabadha yahay, keen warqaddii laguu dhiibay. Way dafirto, waxay tidhi: anuu warqad ma hayo, wax warqadoo la ii dhiibay ma jirto. Markaasuu Sayid Cali ku yidhi: nebigii Allahna soo diray beenna nooma sheegayo gabadhiiy warqadda waad waddaa, laba unbaad kala dooran: inaan ku fatashno oo aan dharkoo dhan kaa dhigno oo aanu ku baadhno oo aanu gacanta kuula tagno, humaa kuma soconiyo beenbeen, war xaqiiqo aanu ku soconnahay, warqadunkeen adiga waxba kuma haysanno. Markay aragtay xaajadu inay adag tahay oo ay dhab tahay ayay intay masarkii iska furtay bay timaha hoostooda ka soo saartay. Markaasuu warqaddii loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la xisaabtamay Xaatib binu Abi Baltaca, uu yeedhay uu yidhi: ka sheekee warqaddan, maxaad uga jeeday? Saxaabaduna way fadhiyaan, Sayid Cumar iyo Abaabakar iyo raggaasina way fadhiyaan. Markaasuu yidhi: nebi Allow, ha igu degdegin, arrintan waxaa igu kalifay anigu nin Quraysha ma ihi, laakiin inan layaal baan ahaa, ubad iyo maal iyo xaruur iyo maato badan baa iga dhex joogtay. Nimankan saxaabadaada ah in badan dee ehelkoodiiyo qaraabadoodiiyo Qurayshaa joogta oo maatadooda badbaadinaysay oo gacantaasa iyagu Quraysh ku lahaayeen, anna gacan kale kumaan lahayn. Marka waxaan isidhi nimankaa u xeer dhigo oo bal haddii ay arrintu cuslaato inuun bal inay kuu badbaadiyaan ehelkaaga iyo carruurtaada iyo maatadaada war u sheeg. Intaasaa iga keentay ee nebi Allow gaalnimo igama ahayn. Goortaasuu Sayid Cumar ku yidhi: nebi Allow, munaafiqan aan qoorta ka gooye idaa. Markaasuu nebigu ku yidhi: cagadhiga Cumarow, maxaad ka og tahay in lagaba yaabo inuu Ilaahay ku yidhi nimankii Beder ka qayb galay ifcaluu maa shi'tum, inuu Ilaahay dembigoodaba hore u dhaafay baa laga yaabaaye, ninkanna Ilaahay baa uga markhaati furay inuu mu'min yahay e arrintaana nuglaan baa ka keentay, nuglaan baa ka keentay. Marka faraha laga qaaday arrintaasi inaanay yacni ninkaa aanay munaafiqnimo ka ahayna waxyi baa ka markhaati furay. Laakiin maanta waxyigii ma joogo. Ninkii muslimiinta hadimeeye ee sirtooda faafiya waxaa laga fulinayaa waajibka nin basaasa oo sirta islaamka fuliye baa laga fulinayaa, sababta oo ah maanta waxyi kala caddaynaya ninkani inuu waxaan daacad ka ah iyo inay wax ku ikraaheen ma jirto. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa inaan gaalada wax wacada loo dhigan, wax xeera loo dhigan haddaad muslimiin dhaba tihiin ayuu arrinta kaga warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, dhaabaha u fiirsada.
Waxa weeye qowlkan iyo sawdkani wuxuu khuseeyaa ruux iimaan leh. Haddii aad sheegato tahay oo iimaanku aanu dhab ka ahayn, ifcal maa shi't, waxaad adiga kula gudboonaada yeel, kuma khuseeyo qowlkani, Ilaahay baa ka wada xisaabtami doontaan. Laakiin haddaad mu'min dhaba tahay, diin islaamka ha wadeecaynin, diin islaamka dhankaaga yaan looga soo dhicin, mu'miniinta gaalaha uu basaasin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, caduwii, cadowgayga haddaan Rabbi ahay, wa caduwakum, iyo cadowgiinnu yuu noqonin, awliyaa'a, sokeeyaha moodina, awliyadaasoo tulquuna aad u kula kulantaan ilayhim xaggooda bilmawaddati, kalgacal iyo jacaylna aad ku qaabishaan. Nin Ilaahay u cadaawo ah, idina aad mu'miniin tihiin, Rabbigii abuurtay ruux colaadiyey, idinka hadh idiin jiidi maayo, sababtoo ah Ilaahay ciidankiisii baa tihiin, Ilaahayna waa rumaysan tihiin, wuxuu Ilaahay kula colloobay baa idinku aaminsan tihiin oo waxdaaniyaddii Alla ah. Marka inuu hadh idiin jiido ha u malaynina. Ilaaha cuntada siiyey ee cabbitaanka siiyey ee nooleeyey ee ahaysiiyey ee intaasoo abaala ku leh, addoonka la collaytayma adiga oo aan waxba iskaga kaa tirinaynin, maxaad u malayn markuu haad kaa helo? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, caduwii, cadowgayga haddaan rabbigiinna ahay baa Ilaahay yidhi, wa caduwakum, iyo cadowgiinna, awliyaa'a, sokeeya ha ka dhiganina, tulquuna aa ku qaabishaan ilayhim xaggooda almawaddata, laa furan. Waqad kafaruu, waa xaqiiqe ee iyagoo xaqiiqo ahaan gaaloobay, bimaa jaa'akum min alxaqi, shayga idiin yimidee xaqana maba oggola, shakhsiyaddaadii iyo waxaad ku caqiidaysnaydba ma oggola, adiga markaa mahadh buu kuu jiidayaa. Walxaal qad kafaruu, way ka kufriyeen gaalo, bimaa jaa'akum min alxaqi, waxaan idiin yimidee xaqa ah. Ku darsoo yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, way saarayaan oo way daaduumiyeen oo qaxootibay ka dhigeen rasuulkii Alle, wa iyaakum, iyo idinkaba. Maxaa la idinku galay? Bal dib u xisaabtama oo maxaa la idiin qaxootiyeeyey? An tu'minuu billaahi rabbikum. Intaydinaan muslimiinta ahayn Quraysh waa la noolaydeene, markaad muslimiin noqoteen maxay idiin eryeen? Nebigiibay eryeenoy saareen, idinkay idin eryadeen. Sababtuna ahayd an tu'minuu billaahi. Waa bal sida doodda Ilaahay u dhisayo, an tu'minuu billaahi, inaad rumayseen baa sababtu ahayd, rabbikum, Rabbigiin inaad rumayseen. Kuwa intaa idinku qoonsaday ehel ha ka dhiganina, sokeeyaha moodina. Waase arrinkan markaad inaad fulisaan laydinka rabo, in kuntum, waa haddii aad tihiin oy dhab idinka tahay, kharajtum, kuwa soo baxay, jihaadan fii sabiili, inaad dartay u dirirtaan haddaan rabbigiinahay, haddaad guryihiinnii u soo faaruqiseen oo Maka uga timaadeen oo hijradu daacad idinka tahay, wabtiqaa'a mardaatii, haddaad dalbaysaan inaan idinka raalli noqdo, anigiyo gaalkii inacay qalbigiinna ma wada qaadi karo. Qalbigiinnu, maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, ruuxna laba qalbi ma leh. Ruux iyo cadowgiisu inuu qalbi wada galo oo wada raalli gelin karo ma dhacayso, way isbarabixinayaan. Maxabbada Ilaahay iyo maxabbada kufaarta mid unbaa laasim noqonaysa, ka kale way iskaga baxayaan. Marka in kuntum, waa haddii aad tihiin weeye, kharajtum jihaadan fii sabiili, haddaad jihaad sabiil iyo diintayda aa u soo baxdeen jihaadkeeda, wabtiqaa'a mardaatii, waxaa rabtaanna uu yahay inaan idinka raalli noqdo, ha jeclaanina gaal. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, xaal tusiruuna aa u qarsanaysaan, ilayhim gaalada, bilmawaddati, jacayliyuu qalbigiinna ugu qarsoonaanin, qalbiga iyo qaalabkaba ka naca. Tusiruuna, xaalaad siraysanaysaan, ilayhim xaggooda, bilmawaddati, jacayl qalbigiinna yuu ugu laabnaanin oo ku qarsoonaan. Wa ana aclamu, anigoo Ilaahay waan ogahay, bimaa akhfaytum, waxaa qariseen, wamaa aclantum, iyo waxaa caddaysateenba. Qalbigiinna waxba igagama qarsan kartaane. Gaal haddaad jeceshahay waan ogahay. Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah.
Jacayl gaal iyo jacayl ilaah qalbiga ma wada geli karaan. Ilaahayna qalbigaaga wuu og yahay haddaad in uun jacayl qalbiga ugu hayso gaalada. Waman yafcalhu, sidaa ninka yeelee qalbiga ugu haya jacayl gaalada oo minkum idinka ka midoo haddana muslim sheeganaya, faqad dalla sawaa'a asabiil. Kuu warramay anigaa la ii islaamaabaa Ilaahay leeyahay, islaamnimada iyo gaalnimadana anaa kala sooco eh, jacaylka gaalada waa lagu marin habaabaa. Faqad dalla, waa ka habaabay ruuxa gaalo jecel, sawaa'a sabiil, dowgii saxda ahayd. Weliba ku darsada oo in yadqafuukum, haddii inuun ay idinka gol roonaadaan gaalo, hadday haad idiin helaan oo ay idinka gol roonaadaan, inuun awood ay idiin yeeshaan, in yadqafuukum, hadday idinka gol roonaadaanoo isha idingeliyaan oo idinka xoog bataan, yakuunuu waxay noqon doonaan caduwan lakum, cadow bay idiin noqon. Iminka way dhuundhuuntaan markaad awood leedihiin, laakiin markay gacanta sare yeeshaan oo idinka yacni idinka awood bataan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum caduwan, lakum idinka acdaa'an, cadaawa idiin noqonayaan hadday maalinuun idinka gol roonaadaan. Wayabsutuu, way ku soo fidin doonaan, ilaykum xaggiinna, aydiyahum gacmahooda, wa alsinatahum iyo carabadoodaba. Waxay idinla hadhi doonaan af iyo adin, cag iyo ciddi baa la idinkula tegi doonaa maalinta in yaroo daciifnimo ay idinka helaan. Yabsuduu waxay ku soo taagi doonaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda wa alsinatahum iyo carabadoodaba, maxay? Bisuu'i, xumaan, inta xun oo dhan bay idinku dayi doonaan. Wawadduu waxay aad u jeclaysteen low takfuruuna, haddaa gaaloobi lahaayeen. Waxay faras iyo lugba u saaran yihiin inay diinta idinka saaraan. Lan tanfacakum, wax allaaliya waxay idin anfici doontaa ma jirto, arxaamukum, riximkiiyo sokeeyihiinnu, walaa awlaadukum iyo carruurtiinnu toona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxay idinka tari doonaan ma jirto. Ee islaamka ha u hadimaynina carruurtiinna iyo qaraabadiinna oo dhinaciinna ha u gubina carruurta. Yafsilu baynakum, Rabbi baa idinkala xukuma Ilaahay maalinta aakhiro. Lan tanfacakum, idinma anfici doonto dadow, arxaamukum, arxaamta iyo sokeeyaha aad u hiisha isleedihiin ee sirta mu'miniinta dartood aad u gudbiseen, walaa awlaadukum iyo carruurtiinnu midkoodna idinma anfici doonaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Yafsilu baynakum, Rabbi baa idinkala xukumaya oo idinkala saaraya. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa arkaa. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun, armaa ku dayataan Nebi Ibraahim iyo intii raacday oo kale, ku dayashaa idinku sugane. Xaqiiqe eh kaanat lakum waxaa idinku sugnaaday uswatun ku dayasho xasanatun wanaagsan fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim dhexdiis, iyo waladiina macahu, intii rumaysay Nebi Ibraahim. Maxaan kaga dayannaa? Id wakhti ku dayda qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim, dadkii ay ka dhasheen ay ku yidhaahdeen, innaa annagu haddaannu Ibraahim iyo inta raacnaynahay bura'aa'u, beri baan ka nahay, minkum idinka isma sheeganno, wa mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duunillaahi Ilaahay sokadii, idinkiiyo asnaamtaas annagu beri baan ka nahay bay yidhaahdeen. Kafarnaa bikum, gaaloy waan idinka kufrinay, bikum idinka waan idinka kufrinay bay yidhaahdeen. Weliba intaa kumay joogine waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim iyo intii raacday gaalada waxay ku yidhaahdeen, wabadaa waxaa cad baynanaa dhexdeeyada iyo wa baynakum dhexdiinna alcadaawatu, cadaawad aan qarsoonayn oo badaa muuqatay baa inoo dhaxaysa, waalbaqdaa'u iyo cadho, abadan weligeenba. Allihiinna abuuray ee idinkana idin abuuray intaa xaqiisii duudsideen oo sanam iyo qoryo aa u iisheen oo Ilaahay aa ka kufrideen, inaan marnaba aan jacayl iyo qalbiga iyaga wanaag idiin gala ha ka eegina, cadaawad muuqata ayaa inoo dhaxaysa bay yidhaahdeen. Tusaale yaroo yacni gaaban, walilaahi almathalu laclaa, ilaah uma dhigmo eheedhe. Adigu haddii hooyadaa adig iyo nin kale ay dhasho oo ninkaa kale hooyadaa ku caasiyo Oo maalin walba hooyadaa adigoo taagan, hooyadaana baari u ah, maalin walba gardarre iyo aabi hooyadaa ku aflagaadeeyo, damiirkuma wuxuu ku siin rabaa inaad tidhaahdo qaybtiisiibuu hooyadaa caayayaa, faraha ka qaad? Hadduu maalin walba intuu yimaado hooyadaa garaaco, dee isba way dhashee faraha uga qaad, damiirkaagu miyuu ku siinayaa? Maya, kuma siinayo. Waa isku madoobaanaysaa ninkaas. Wixii nasiib idinkala siiyaba ninka waa isku libdhaysaan. Ninka hooyadaa hortaada ku ihaanaystay biduun sabab, ka waran allihii ku abuuray adigiyo hooyadaaba? Ninka gaalkee uu idin wada abuuray ee caasi ku noqday, damiirkaaguma wuxuu ku siinayaa markuu ruuxu Ilaahay caayo, kii kale la joogay gaalkalkaalka uu yidhaa, ar maxaa kaa galay dee, Ilaahay qaybtiisuu caayaya? War Ilaahay ma wax kala qaybsamaabaa? Ilaahay anigu i abuuro addoonkiisa ah, Ilaahay agtayda lagu ihaanayn maayo, waa Rabbigay. Sidaanan raalli uga noqon hooyaday in laygu ag ihaanaysto, si ka badan ayaan Ilaahay agtayda loogu ihaanaynaya rasuulkiisa. Ma qaybsamaan, diintaydu wax qaybsanta ma ahan. Waa sheeko mar damba timi, diinta qaybtiisuu caayaya, maxaa kaa galay? War diintu qaybda maaha, jus-un laa yatajasa, oo waxaan kala qaybsamin. Ninkani diinta uu ka baxay, hadduu ku jira ma caayeen, bannaankuu ka joogaa, diintayda yuu aflagaadayn, anigaa rumaysan diintane. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, Nebiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday waxay yidhaahdeen: badaa baynana wa baynakum, badaa waxaa daahiray oo muuqda, baynanaa dhexdayada, wa baynakum dhexdiina, alcadaawatu, cadaawad cad baa ina dhex taalla, walbaqdaa'u iyo collaytan, cadho ayaan idiin qabnaa, cadaawad baa inoo muuqata abadan weligeedba ah, inta aad xataa intaa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa intaad Ilaahay uga soo noqonaysaan ood ka rumaynaysaan kelidii. Ilaa qowla Ibraahima, laakiine ha kaga dayanina qowla Ibraahiima, qowla Ibraahim uswa idinkuma sugna, liabiihi aabbihii hadalkuu ku lahaa, laastakfiranna laka, dembi dhaaf baan Ilaahay kuu weydiin, wamaa amliku laka, anigu kuuma hayo, kuuma hanan karo, min Allaahi min shay, Ilaahay xaggiisana waxba kaagama hanan karo. Maalinta erayada ay Nebiyullaahi Ibraahim iyo aabbihii oo gaal ah ay isweydaarsadeen, arrinkaasi delle kuu noqon maayo nin gaale inaad u ducayso. Nin gaala ducadiisa inaad u ducayso adoo muslima waa xaaraan weeye. Qiil iyo dallana ma noqdo qowlkii Nebi Ibraahim aabbihii uu ku yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya. Oo Nebiyullaahi Ibraahim falamaa tabayana annahu caduwun lilaah tabara'a minh. Markuu Nebi Ibraahim ogaaday inaan raja ka soo jeedin odaygan, uu ka beri noqday. Marka qowlka uu Nebi Ibraahim aabbihii ku yidhi, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya adigoo gaal ah, intii aan loo la odhanin masaladaasi ma bannaana bay ahayd. Markay caddaatay masaladaas gaal inaanu muslim dembi dhaaf Ilaahay u weydiin karin, gaalka Ilaahow soo hanuuni waad odhan kartaa intuu nool yahay, laakiin markuu dhinto Ilaahow u naxariiso lama yidhaahdo. Arrin Nebiyullaahi Ibraahim uu ku hawlay, ku hadlay aabbihii ku yidhi Ilaah baan dembi dhaaf ku weydiinayaana, aakhirkii wuu ka noqday, dallana uma aha. Oo masalada waxaa loo soo qaatay haddii la yidhi Nebi Ibraahim ku dayda, lakum uswatun xasanatun, in fahamka muslimku uu yidhaahdo Ibraahimba waa kii aabbihii oo gaala u ducaynaya, si aan loo odhanin ayaa masalada loo bayaamiyey. Ilaa laakine laa tattakhiduu uswatan can Ibraahiima, uswaha kaga dhiganina Ibraahim, qowla Ibraahiima, qowlka Ibraahim yuu uswo noqonin, liabiihi aabbihii uu ku lahaa, laastakfiranna, dembi dhaaf baan kaaga dalbi, laka adiga aan kuu weydiin Ilaah, wamaa amliku, haddaan anigu Ibraahim ahayna kuuma hanan karo, laka adiga min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shayin shaynaba, anigu awood ma haysto oo Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya markuu ku lahaa, taa ha kaga daynin. Rabbanaa, Rabbigayow, calayka dushaadaan tawakalnaa tala saarannay, wa ilayka adigaan anabnaa kuu soo gadoonnoo kuu soo noqonnay, wa ilayka xaggaaga unbaa almasiiru almarjicu soo noqoshaduna ay ahaatay. Rabbanaa, Rabbigayow bay ku ducaysteen, laa tajcalnaa ha yeelin fitna, tajcalnaa annaga ha naga dhigin, fitnatan wax looga maago oo fitno ku noqota diin islaamka, liladiina kaafaruu, gaaladu inay diintayada fitno annagana haysata ay uga maagaan, Ilaahow taa ha nagu keenin. Maxaa looga jeedaa?
Ilaahayow, haddaannu annagu carqalad diin islaamka ku noqonno waa masiibo weyne, Ilaahow annaga diinta carqalad ha nagaga dhigin. Waxaa in badan xasuusataan dad islaamka loo bandhigay oo aan muslimiin ahayn, oo markay diin islaamka soo galeen la yidhi, war maxaad sidan u samaynaysaan? Deedna yidhi, de annagu diin islaamkaan soo gallay waa diin islaamka hebel haysto oo kale. Kanba muslim weeyaan, khamrigii buu cabbayaa, been buu sheegaya, wuu sinaysanayaa, meel walba waa gelaya, kiniisadii buu gelayaa, wuxuu gelayaa macbadkii Yahuudda, meel ka xidhaniba ma jirto. Annagu islaamnimadaan rabnay ee aanu soo gallay waa islaamka hebel. Kaasi bilaahi calaykum miyaanu diin islaamkii carqalad ku noqonin? Carqalad buu ku noqday. Haddii qofkii muslimka ahaa wax liita oo danii'a oo maxaanku idhaha xaqiira uu noqdo, oo mar walba tusaale lagaa dhigto oo la yidhaahdo hadduu diin islaamku uu naf leeyahay hebel buu wax tari lahaa, hadday riyadub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayn, soo lama idhaa hebel baa ku hagaagi lahaa islaamnimada, haddana islaamnimada beri buu ka yahay kaas. Marka fitnuu ku noqday diin islaamkii. Marka waxay ka baryotamaan, Ilaahayow annagu yaanu noqonin oo hanaga dhigin carqalad loo soo dallaysto in gaaladu ay diin islaamka soo raaci weydo. Rabbanaa Rabbigayow, laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan wax carqalad ku noqda liladiina kafaruu, gaalada carqalad kuwa ku noqdo diinta ay uga maagaan, Allahayow hanaga dhigin. Waqfir lanaa rabbanaa, Allahayow nasaamax, innaka adigu anta adigu alcasiizu alxakiimu baa tahay, Ilaaha awoodda badan ee haddana xikmadda badan, Ilaahaan laga adkaanin xikmadda badan. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana, waa ku celin Nebiyullaahi Ibraahim iyo intii raacday ayaa Ilaahay haddana uu leeyay, lawallaahi baan ku dhaartay, waxa xaqiiqo ah kaana lakum waxaa idinku sugnaaday fiihim dadka aan idiin soo sheegay Ibraahim iyo inta raacday ee fiihim dhexdooda uswatun xasana, ku dayasho fiican. Haddaad iyaga ku dayataan waa hagaagaysaan. Yaase laakiin ku dayanayon ku dayda leeyahay? Liman ruux bay ku dayasho u yihiin, liman ruux bay ku dayasho u yihiin kaana ahaaday yarju llaha walyowma alaakhir, nin aakhiro wax ka raba, Ilaahayna wax ka raba oo khayr ka doonaya ayay tusaale u yihiin iyo ku dayasho. Waman yatawalla, ninkii tusaalaha iyo xaqa ka sii jeesta, fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alghaniyu alxamiid, Ilaahay waa ilaah hani ah oo aan baahan, alxamiidu oo mahadiya addoomihiisa oo la mahadiya dheh. Casaa Allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Markii Ilaahay uu xadhigga u gooyey gaalada oo muslimiintii Madiine joogtay muhaajiriinta ahayd ehelkooda badankooduna ay Maka joogaan oo ay wada gaalo yihiin, ayaa Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa dad badan oo Maka joogo maanta gaalo ah inuu Ilaahay diin islaamka qalbigooda u furi doono. Casa allaahu wuxuu Ilaahay xaqiiqo ku yahay an yajcala inuu yeeli doono baynakum dhexdiinna wa bayna aladiina caadaytum iyo kuwii aa collaytanteen dhexdooda oo minhum gaalada ka mida ehelkiinna inuu Ilaahay idin dhex dhigi doono mawaddatan, maxabo iyo jacayl oo ay diin islaamka soo geli doonaan macnaha. Wallaahu Ilaahay qadiirun awood badane wuu kara. Wallaahu Ilaahay ghafuurun raxiim, waa Ilaahay naxariis badane, kafuur ah oon dembi dhaafo ah. Ilaahay xidhiidhka innaga iyo gaalada inaga dhaxayn kara buu inooga warramaya. Gaalku haddaanu dhib kugu haynin oo uu nabad kugula nool yahay oo diin islaamkaaga aflagaadaynaynin oo cirdigaaga iyo nasabkaaga aanu waxba u dhimaynin oo dhaqaalahaaga aanu weerar ku ahayn oo caqiidadaada aanu weerar ku ahayn, amni iyo nabadgelyo aan kugula noolaada uu ku leeyahay, ama ay yihiin dad ducafoo dumar iyo carruur ah, kuwaas wax loo geysan karaa ma jirto. Laa yanhaakum Allah, Ilaahay idinkama reebayo, idinma diidana, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamaynin fi ddiini, diin islaamka aan cadaawad idinku qaadaynin, diin islaamka kuwaan cadaawad idinku hayna idinla dagaalamaynin, sidii qabiilkii la odhan jiray Khusaaca ee nebiga xilfiga la ahaayoo kale. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinka maanici maayo, can aladiina lam yuqaatiluukum, kuwa aan dirirtiiyo dagaalka idinkula jirin, fi diini, diinta Ilaahay aan idinkula dirirayn darteed, walam yukhrijuukum, asaan dhulkiinnii idinka saarin, min diyaarikum, daartiinni iyo guryihiinniina aan dagaal intay idinku soo qaadeen idinka saarin. Taa Ilaahay idiin diidi maayo kuwa sidaasa, an tabaruuhum, inaa u samafashaan, wa tuqsituu ilayhim, cadaaladna u samaysaan. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuqsitiina, caadiliinta. Waa halka Soomaalidu ay tidhaahdo gaal dil gartiisana si, xataa hadduu gaal yahay cadaalad buu kaaga baahan yahay.
Innamaa yanhaakum, waxa keliya oo Ilaahay idinka reebay, can aladiina kuwii qaataluukum idinla diriray, fi ddiini, diinta darteed idinla diriray, wa akhrajuukum min diyaarikum, ee guryihiinniina idinka saaray, wadaaharuu ee hiiliyey, calaa ikhraajikum, markii la idin saarayeyna u soo hiiliyey kuwii idin saarayey, kuwaas waxaa Ilaahay idinka maanaco, idinka nahyiyey, an tawallowhum, inaad xidhiidhisaan. Kuwaa inaad xidhiidhisaan Ilaahay idinkama rabo. Waman yatawallahum, ninkii ka weli yeeshee xidhiidhiya gaal ku nacay oo ku dilay oo fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwaasi daalimiin weeye. Gaalkii ku dilay ee ku hadimeeyey, hoos kuu dhigay, ku rafaadiyey ee ku gumaysan jiray, maanta haddana inaad u sacabiso dulmi weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyo, idaa jaa'akum almu'minaatu, hadday idin yimaadaan haweenkii, muhaajiraatin, iyagoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaan ka qaada, bal inay daacad yihiin iyo in kale iska hubiya oo su'aalo weydiiya. Markay ka soo hijroodaan Maka ay idiin yimaadaan, bal inay qasdi adduunyaalo u socdaan ama nimay jeclaayeenoo ka soo baxsaday ay daba socdaan ama ninkoodii ay ka soo dudeenoo cadho uun ay la soo dudo iska soo tahriibtay iyo inay daacadnimo ka tahay iska hubiya. Allaahu Ilaahay aclamu biiimaanihinna, uurka hoose iimaanka ku jira iimaankooda Ilaahay baa u cilmi leh. Fain calimtumuuhunna, haddaa ogaataan, mu'minaatin, inay mu'minaad dhaba yihiin, falaa tarjicuuhunna, marnaba yaan loo celinin, ilalkufaari, gaal gacanta yaan gabadh loo gelinin. Laa hunna xillun lahum, haweenkaas, laa hunna, haweenkaasi ma ahaanin, xillun kuwa u bannaan, lahum gaalada. Gabadh mu'minada iyo gaal isuma bannaana inay yacni la israaciyo, isguursadaan. Walaa hum iyaguna yaxiluuna lahunna, walaa hum gaaladuna ma ahaanin, yaxiluuna kuwa u xalaala, lahunna haweenkan mu'minaadka. Waa arrin tawkiid uuna, gabadha muslimadihi gaal uma bannaana, gaalkuna gabadh muslimadii uma bannaana. Wa aatuuhum, gaaladii ay ka yimaadeen haddii la qabay naagta gabadha muslimadda soo hijrootay, haddii meher ku xidhnaa oo meherna laga bixiyey oo gaalka ay ka soo baxsatay meher ay ka wadatay, wa aatuuhum siiya, maa anfaquu, wixii kharash kaga baxay guurkeedana gaalka ha loo celiyo. Daalikum xukmu ullaahi, taasi waa guddoon Ilaahay, yaxkumu baynakum, Ilaahay dhexdiinna uu ku xukumayo. Wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay walaa junaaxa calaykum, waan gartay, way iga luntaysa. Walaa hum yaxiluuna lahuna waaatuuhum maa anfaquu walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saara, an tankixuuhunna, haweenkii gaalada ka soo baxsaday inaad guursataan ma aha dembi. Idaa aataytumuuhunna, markaad bixisaan ood siisaan, ujuurahunna, meherkoodii markaa u cayinteen. Gabadhii nin baa qabay gaala, way ka timi, muslimiintii bay u timi. Markay ciddad baxdo ee la ogaado uurkeeda inaan ilma ku jirin ee ciddadeedii ay dhammaysato, ruux muslimihi wuu guursan karaa, sababta oo ah meherkii hore ee gaalnimo ay ku wada joogeen islaamnimadana burburisayba. Haddii uu ka daba yimaado intaanay cidda dhammaysan oo isna uu soo muslimo, sidoodiibay isu qabayaan. Walaa junaaxa calaykum, idinkana dembi idinkama raaco, an tankixuuhunna, haweenkii soo baxsaday inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna, waa markaad siiseen, ujuurahunna, abaalkii iyo meherkoodii. Walaa tumsikuu, idinkuna ma haysanaysaan ragow, bicisami alkawaafiri, haweenkii alkawaafiri jamcu kaafiratin ayaa kawaafir lagu jamciyaa. Dumarkii gaalada ahaayee idinkaga hadhay Maka ama kuwa intay soo muslimeen u baxsaday gaaladii ridoobay, meherna idinku xidhnaa, meherkaasi wuu fashilmay. Naag bay ii tahayoo cismay ii tahayoo xadhig baa iigu xidhan, shaqayn maysee ku talagala baa Ilaahay leeyahy. Oo gabadh muslimada, nin muslim ah gaalad way ka oo mushrikad ah way ka jabtay weysadaasi. Walaa tumsikuu, ha haysaninoo ha ku xisaabtamina, bicisam. Alcisma waa xadhigga iyo guntinta la qabsadaa la yidhaahdaa. Xadhiggii idinka dhaxeeyey ma haysanaysaan Alkawaafiri, haweenkii gaalada ahaa xadhiggii idinka dhexeeyey meherka ahaa, kaasina wuu weyse jabay. Was'aluu maa anfaqtum, haweenka idinka taga ee ridoobee u taga Quraysh, was'aluu dalbada, maa anfaqtum wixii idinka raacay adduuneed bixiseen, maa shaygii anfaqtum aa bixiseen, waa qodob. Walyas'aluu iyana ha idinka soo dalbadeen, maa anfaquu wixii ay siiyeen dumarka idiin yimi ee meher ahaa. Sharcigaasaan idin dhex dhigay. Daalikum sidaasi xukmullaahi waa go'aankii Ilaahay, xukumka Alle, yaxkumu baynakum ee dhexdiinna aan dhigay. Wallaahu caliimun xakiim. Ma itidhi baa taalle eh. Ilaahay cudurdaar oo dhan buu gaaladii u dhammeeyey. Wuxuu ku yidhi muslimiinta haweenka idiin yimaada ee gaalada ka yimaada, wixii meher ay qaateen ee gaalada ka soo qaateen ninkii siiya, idinkana haweenka idinka baxsada ha idin siiyaan wixii kharash idinka baxay. Warqad bay qoreen markaa muslimiintu, nimankii Qureysheed bay u qoreen: diin islaamka iyagu wuxuu nagu xukumay dumarka idinka yimaado meherkii idinka galay inaan idiin celinno, idinkuna haweenka naga yimaado meherkoodii aad noo soo celisaan. Gaaladii jawaab bay soo celiyeenoo waxay idhaahdeen nama khusayso, wax allaaliya waxaannu arrinkaa ka oggol lahayna ma jirto. Arrinkii markaa Ilaahay wuxuu si kaluu u dhigay. Kolkaa mar hadday heshiiskaa gaaladii diideen, Ilaahay wuxuu yidhi: wain faatakum, hadday idinka tagto, shay-un shay hadduu min aswaajikum, haweenkii gaaloobay hadday wax idinka raacaan adduunihii, ilalkufaari xagga gaalada aaday hadday wax idinka raacaan, facaaqabtum aad ka daba tagtaan idinka oo duulimaad islaam ah oo gaaladii iyo idinka dagaal idin dhex maro, oo gaaladii ka awood badisaan, oo gaaladii maal ka soo qabsataan, intaan maalka la qaybinin gaaladii gabadhu ku maqnayd baa dagaal dhex maray muslimiinta, hanti iyo maal baa laga soo qaaday gaaladii. Ninkan muslimkee gabadhu ay gaaladaa uga gashay wixii maal kaga maqnaa horta uga gooya maalkan gaalada laga soo qabtay baa Ilaahay leeyahay. Wain faatakum shay-un hadduu wax idinka raacay min aswaajikum ooryihii kufaarta ahaa ilalkufaari xagga gaalada ay la aadaan, facaaqabtum aad cidhbisaan oo aad dagaal ku cidhbisaan gaaladii, faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum, faaatuu siiya aladiina kuwii dahabat ay kala tagtay aswaajuhum naagahoodii oryihii midla maa anfaquu, qadarkii ay naagta siiyeenee meher ahaa maalkan gaalada laga soo qaaday ha looga gooyo. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada, aladii allihii antum idinku mu'minuuna bihi aad rumaysnaydeen. Yaa ayuha nabiyu, aayaddan qur'aankaana wuxuu Ilaahay kaga warramayaa heshiiska howlaha dumarka mu'minaadkii inay nebiga la bayco qaataan oo ay diin islaamka inay ku taageerayaan ay kula bayco galaan. Waa baycatu nisaa baa la yidhaahdaa. Haweenka wacadka uu nebigu la galay iyo baycada uu la galo iyo amiirka islaamku baycadu dumarka la gelayo ayaa Ilaahay halkan inoogu caddaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa yaa ayuha nabiyu, nebigii allow, idaa jaa'aka almu'minaatu, hadday haweenka mu'minaadkii kuu yimaadaan, xaal yubaayicnaka ay wacad kula qaadanayaan, fabaayichunna waxaad kula baayacantaa calaa an laa yushrikna inaanay Ilaahay bilaahi Ilaahay inaanay marnaba u shariig yeelin. Markaad wacad la gelayso haweenka mu'minaadka, fabaayichunna waa yahay. Jaa'aka almu'minaatu hadday kuu yimaadaan xaal yubaayicnaka ay wacad rabaan inay kula galaan, fabaayichunna kula wacatan oo kula ballan qaado calaa an laa yushrikna inaanay u shariig yeelin bilaahi Ilaahay shay-an shaynaba, walaa yasriqna inaanay tuugaysanin oo aanay waxadin, walaa yazniina inaanay sinaysanin, waa saddex, walaa yaqtulna awlaadahunna inaanay carruurtooda laynin, hadday uurka ku jiraan inaanay soo ridin, hadday ifka yimaadaanna aanay dilin, walaa ya'tiina, waa afar, walaa ya'tiina tashanaad inaanay la imanin bibuhtaanin been abuur yaftariinahu ay samaysteen bayna aydiihinna wa arjulihinna, gacmahooda iyo lugahooda dhexdooda been abuur ay ka sameeyeenna waa inaanay yeelin. Maxaa looga jeedaa masalada? Haweentu maalan markay ninka u dhali weydo ay xaaska u tahay, ayay markay ninkii is arkaan ayay safar geli jirtay, ehelkoodiiyo qaraabadoodiiyo miyay iska aadi jirtay. Inta ilma lagu dhali karo Ayay maaweelin jirtay odayga, waxaan iska soo caana cabaya caynkan iyo caynkan. Ha dhowto ayay ilmo yaroo laqiida ama ilmo yaroo maxaanku raa la tuuray ama ilmo yaroon cidi rabin ayay iska soo qaadan jirtay. Markaasay ula iman jirtay ninka oo waxay ku odhan jirtay, waa kan ilmahan aan dhalay, oo ay uga jeedo inay ninkan xoolihiisa aanay dhaxalkiisa waayin ama ninkani aanu furin. Ayay samayn jireen khiyaamada, oo ninkii markay isarkaan bay safri jirtay. Markii ay muddo dheer ka maqnaatana iyadoo ilmo wadata ayay ula iman jirtay meelaha lagu tuuray. Oo waagaada ilan dadku way iska sinaysan jireen oo ilmahana way iska xoori jireen kuwa zinada. Ilmo yaroo ilmo zinaa bay hadday doonto iska soo qaadan jirtay, markaasay odhan jirtay waa ilmahaagii. Arrintaasi waa been abuur ka dhashay lugaheeda iyo gacmahooda dhexdeeda, oo ilmaha marka la dhalo afarta adin dhexdoodu ku soo dhacayaa, soo ma ahan? Afarta adin dhexdooda wax ku soo dhacoo been abuur ayay samaynin. Walaa ya'tiina, yay la imaanin, bibuhtaanin, waxa faryo ah oo been yani la been abuuray, yaftariinahu, ay been abuurteen, bayna aydiihinna wa arjulihinna, lugahooda iyo gacmaha dhexdooda waxay ka been abuurteen oo ay yidhaahdaan ilmahani anigu ka soo dhacay hoostaydoo afartayda adin dhexdoodu ku soo dhacay, waana been. Taana yay samaynin. Walaa yacsiinaka fii macruufin, wanaagga aad fartanayay kugu caasin oo ku diidin. Intaa hadday kaa yeelaan, fabaayichunna, markaa la wacatan oo la baayactan, wastakfir lahunna allaha, ilaahayna dembi dhaaf uga dalab. Ina allaha ilaahay ghafuurun raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tatawallow. Bilowgii aayadda iyo khatinkeedu waa isqaabileen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tatawallow, weligiin sokeeye ha ka dhiganina, qowman qowm weli ha ka dhiganina sokeeye, qadiba allaahu calayhim, qowm ilaahay cadhadiisu ku dhacday sokeeye ha ka dhiganina. Aafay idinla soo gelayaan. Waa awr cadhaysan haddaad geelaaga ku darto soo aafayn maayo, awrkaaga awr baasna laguma xidhiidhiyo. Marka hadduu qofkanu ilaahay ka kufriyo gaal yahay, qof ilaahay ka go'oo nacdali daba socoto, ehel iyo qaraabiyo sokeeyaha moodina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rasuulba rumeeyeyow, laa tatawallow, sokeeye iyo xidhiidh ha la yeelanina, qowman qowm ha la xidhiidhina oo sokeeyanime ha u xidhiidhinina, qowmka oo qadiba allaahu calayhim, ilaahay cadhadiisu ku dhacday. Aan idinka warrama ee gaaladu qad ya-isuu, way ka quusteen, min alaakhirati, aakhiro waxba kama sugayaanoo way ka quusteen. Kamaa ya'isa alkufaaru, isla markaa sida ay uga quusatay gaaladu, min asxaabi alqubuuri, dadka qabriga ku jira sida aanay u rajaynaynin inay soo noqon doonaan ayay aakhirana waxba uga rajaynaynin gaaladu. Nimaan aakhiro waxba ka rajaynaynin, qofkii dhintayna inuu soo noolaanayo aan filanaynin, qof sidaasa xidhiidh sokeeyanimo ha la yeelanina ayuu ilaahay yidhi. Allah ina ilaali.